Qaybtan qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada waa November 2deedii, waa November 6deedii, 2021. Mar kale wararkii ugu dambeeyay dunida, bixin dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysa iyo qaybta labaad wararka. Warbixin cusub iyo weliba cilmi baadhis ayaa soo bandhigtay in dalka Sacuudi Arabia ay kusoo badanayaan dadka hilibku aadka u saaran yahay, isla markaana dowladdu ay kusii badanayso qarashaadka fuulaya kolka ay noqoto in ay dadka cayilaya ama dadka cayilaadooda xadhaafka ay tahay lala tacaalo. 19 bilyan oo dollar ayaa la sheegay in sanad kasta dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay kaga baxdo dadka cayilan la tacaalistooda, arrimaha caafimaadka, dawasiintooda iyo daryeelistooda, ayadoo sidoo kalena la sheegay in arrintaasi ay sii socon doonto dadka cayilaya oo ay gaari doonto ilaa iyo 78 bilyan oo dollar oo lacaga in lagu bixiyo ayaa la yidhi marka la gaaro ilaa sanadka 2060-ka, sida ay sheegaysa waaxda dadka loo yaqaano hay-adda dunida u qaabilsan dadka cayilan. Ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay kor u qaadi doonto halista dadka iyo weliba sidoo kale caafimaadka iyo dhimashada ku badan karta ka hor dadku intaysan gaadhin da ilaa markaasi ay tahay in ay ku dhintaan, sida ay sheegayaan wargeyska la yidhahdo British Medical Journal oo sheegay in 2.4% dhaqaalaha wax soo saarka gudaha ee loo yaqaano GDP-ga ee dalkaasi ay kaga baxdo. Waxay sheegeen in 35% dadka ku nool ee muwaadiniinta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay yihiin dad cayilan oo xad dhaaf cayilkooda uu yahay heerka loo yaqaano markaas cayilaada waxyeelada yeeli karta. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay keenayso hanaano waaweyn ay kaga hortagayso dadku inay iska cayilaan, waxaana haatan ay dunidoo dhan isku wada raacsan tahay in cayilku uu kor usii qaaday dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca caafimaadka. Dhanka kalena, dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa lacag balaayiin dollara waxa uu ku shubayaa koontooyinka iyo xisaabaadka dowladda dalka Mareykanka, kadib markii ay mar kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ku dhawaaqday inay doonayso inay soo iibsato hanaan difaac cusub iyo gantaalaha la calmaday ee dalka Mareykanka ee ka hortaga difaaca. War qoraal ay soo saartay waaxda arrimaha gaashaandhigga dalka Mareykanka iyo sidoo kale waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo si gooni gooni ah ay usoo saareen nuxurkan isku mid ah ayay sheegeen in lacag gaadhaysa 650 milyan oo dollar ay ku dooneyso qorshaha hanaanka loo yaqaano AMRAAM, oo ah gantaalo casri ah oo dowladda dalka Mareykanka ay suubiso, kuwaasoo loo yaqaano the Advanced Medium Range Air to Air Missiles loo yaqaano ama AMRAAM loo soo gaabiyo. Waaxda Pentagon war qoraal ay soo saartay ayay sheegtay inay muhiim tahay in dowladda Sacuudi Arabia laga hubeeyo marka loo eego gantaalaha joogtada ay kusoo daadanaya dalkeed iyo diyaaradaha droneskan cuduwadin ee laga soo gamaya xuduudda dhinaca koonfureed dalka ee Yemen, iyo weliba qoryo qoryeynta arrimaha amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaa dhanka kale ay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanku ay sheegtay inay tan uga gol leedahay sugitaanka amniga muwaadiniinteeda ku sugan dalka Sacuudi Arabia oo gaadhaya ilaa 70,000 oo muwaadin oo Mareykan ah, kuwaasoo khatar ugu jira duulaamada ay kooxaha sida dadban Iran u taageera ay soo gamayaan. Waaxda loo yaqaano waaxda siyaasadda iyo arrimaha militariga ee arrimaha dibadda, Political Military Affairs, ee waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in la sii wadi doono hanaankan ilaa iyo inta laga gaarsiinayo gantaalaha noocyada kala duwan ee boqortooyadu u baahan tahay. Boqortooyada ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay kor u qaadayso cilaaqaadkeeda la leedahay Mareykanka. Dowladii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga ka shubatay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo hubka taltaal u siisa. Hase yeeshee, olole ka dhana Sacuudiga ayaa ka soconayay gudaha magaalada Washington. Dadka ka ololeynaya Sacuudiga ayaa ku eedeynaya in hubkaasi Afrika loo isticmaali doono dalka Yemen oo dhibaatooyin xoogan oo dhinaca bini'aadanimada ay ka jiraan, iyo sidoo kale in Sacuudiga uu ku burburi karo ayaa la yidhi arrimaha xuquuqul insaanka iyo meelkadhacyo waaweyn uu geysto. Hase yeeshee, boqortooyada ayaa dhowr jeer sheegtay in ujeedka oo dhan uu yahay inay si xoogan ay u difaacdo danaheeda iyo amnigeeda gudaha oo ay ku xidhan yahay dhaqaalaha dunida, maadaama ay tahay dalka ugu badan ee dhoofiya shidaalka. Boqortooyada Sacuudi Arabiana waxaa lagu eedeeyey in ay dagaal ka dhana dalka Lubnaan ay qaaday. Ururka Xisbullahi oo taageero lixaad ka hela Iran ee Shiicada ah ayaa waxa uu war qoraal uu soo saaray mid kamid a xubnaheeda siyaasiyiinta sarsare uu ku tilmaamay in dagaal iyo weliba gardarooyin santaagnimo ah ay boqortooyadu iska go'aansatay inay ku qaado dalkiisa. Wuxuu sheegay in hadalkii kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta ee dowladda Lubnaan ee layidhaha George Kordahi uu ahaa mid isaga u gaara, balse ay dowladda dalka boqortooyadu ay u bedeshay dagaal ka dhana dalkiisa hooyo. Xildhibaankan oo sidoo kalena ah saraakiisha sarsare ee dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan Xisbullah ee Xasan Ciisadiin ayaa waxa uu yidhi habdhaqanka iyo ficilcelinta ka timid Sacuudi Arabia waa dagaal ka dhana, ayuu yidhi, dalkeena. Boqortooyadu waxay go'aansatay inay xumayso islamarkaana ay qaado dhibaatooyin go'doomin ilaa iyo dadkeena taabanaya oo markaasi naga dhana. Wuxuu sheegay inaysan u qalmin hadal nin uu yidhi in la sameeyo xanaaq intaas leeg iyo dhibaatooyin aada u waaweyn. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa cadho kula duldhacay dalkaasi, islamarkaana waxa ay sidoo kale kaashadeen dalalka Khaliijka, ayagoo go'doomiyey dalka Lubnaan, gaar ahaan kala baxay siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiinteedii ugu sarsareeyay oo dhan, albaabadan ay isugu dhuftay dhammaan xafiisyadii ay dalalkaasi ku lahaayeen.
Dalka Lubnaan. Hagaag, Iran waxaa iyaduna ay ku dhawaaqday inay kor u qaaday barnaamijkeeda wax soo saarka ee dhinaca uraniumka, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay waaxda loo yaqaano the Atomic Energy Organization of Iran ee loosoo gaabiyey AEOI. Afhayeenkan oo leeyahdo Behrouz Kamalvandi ayaa sheegay in kastay muddaysan tahay xilliga fooda ay isdari doonaan reer galbeedka Iran ay kuna balansan yihiin magaalada Vienna ee dalka Austria, haddana waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka kor kobcinta. Wuxuu sheegay in hadeerto kaydkooda ay geliyeen ilaa iyo 210 kiilo oo kilograms oo nooca uraniumka wax lagu bacrimiyo, isagoo sheegay in 20% hilaadii ahayd la gaarsiiyey. Wuxuu sheegay in Iran ay 60% gaarsiinayso levelka ama heerka ay ka doonayso inay ka gaadho uraniumka, gaar ahaan kaydka ah. Bisha October ayaa madaxa guud ee hay-adan, afhayeenkan hadeerta u hadlay oo leedahay Maxamed Islaami, waxa uu sheegay in Iran ay u baahan tahay inay badsato uraniumka, gaar ahaan kobaceeda marka ay timaado inay afka jebiso dalalka reer galbeedka oo si weyn uga dhana, ayuu yidhi, danihiisa. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee shirkadda loo yaqaano Pfizer iyo BioNTech ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku dhawaaqeen inay heleen dawo wax ku ool ah oo afka laga liqayo oo daweynaysa dadka xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Inkastoo shirkaddan ay horey usoo saartay tallaal ka hortaga, haatan waxay ku dhawaaqday in dawadan oo kiniini ah la cabayo, afka laga qaadanayo ama la liqayo, ay tahay tii ugu horreysay waxtar leh, iyadoo la sheegay inay ka hortegayso dhimasho inuu sababo xanuunkaasi 89% iyo sidoo kale in cusbitaal uu galo qofku intaba. Waxay sheegeen in qofka xanuunka marka lagu arkaba jidhaba horey laga laqsiinayo kiniinkan, sida ay sheegayaan. Waxayna ku tilmaameen kiniinkan oo afka laga qaadanayo ay ku tijaabiyeen dad tan iyo 28-dii maalmood ee ugu dambeysay. Waxay sheegeen in hilaada ay bilaabeen qorshaha tijaabinta 1-dii bishii Sebtembar, ayna joojiyeen 29-kii bishii Sebtembar, ayagoo sheegeen 28 maalmood ay hubin ku wadeen, dhammaanna dadkii qaatay oo dhan ay ka kaceen xanuunka, oo ay ku jireen dad qabay xanuunada markaasi keeni kara ama sahli kara in qofku uu xanuunka u geeriyoodo. Waxay sheegeen in dhammaan dadkii qaatay xanuunkaasi ay badankoodii ay wada ladnaadeen. Waxay sheegeen in ku dhowaad 1500 oo qof oo qaatay keliya ay 10 qof ka dhinteen oo xanuunka ay u geeriyoodeen, halka intii kale oo dhanna laga daweeyey. Haatan waxay u direen, ayaa layidhi, tusaalaha laga qaaday dawadaasi iyo xogta oo dhan waaxda Mareykanka u qaabsan cuntooyinka iyo dawooyinka ee loo yaqaano the US Food and Drug Administration, FDA, taasoo si degdega markaasi u ansixi doonta, siday khubaradu sheegayaan. Shirkadda Pfizer waxay sheegtay inay sidoo kale sii horumari doonto barnaamijkan kana dhigi doonto mid 100% dawo ahaan waxtara. Shirkadda loo yaqaano Merck ayaa goor sii horeysay iyadoo waxay sheegtay in dawo ay samaysay ay u eg tahay mid 50% waxtari doonta dadka, laakiin 89% ayaa markii ugu horeysay xanuun faafa ah oo noocan oo kale ah dawo afka laga qaadanayo ka hortagaysa. Alaabana waxaa xoogga la saarayay tallaal ka hortaga, laakiin waxaa la sheegay in dhimashada dadka sii badanaysa loo baahan yahay in markaasi dawo laga qaato. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Qodobada wararka ugu dambeeyay: dalka Canada iyo Mareykanka ayaa si rasmi ah iyagana xuduudoodii loo furay. Dad badan ayaa soo dhaweeyey xuduudda la furay, iyadoo labada dal ee xuduudoodu ay inta badan xidhneed muddada 20-ka bilood ay dhibaato aada u weyn ay keensatay. Inkastoo loo furay waxyaalaha loo yaqaano socdaalada muhiimka oo loola jeeday shixnadaha muhiimka ee labada dal ee qulqulayay, haddana taasi waxay meesha ka saartay ganacsi baahsan oo labada dal u dhexeeyey iyo sidoo kale qaraabasalaan iyo weliba danooyin kale oo dadka qulquli jiray oo baabuurta kaxaysay. Haatan dadka ku dhaqan magaalooyinka iyo gobolada dhinaca xuduudda ku tirsan labada dal ayaa si weyn ugu riyaaqay soona dhaweeyey arrinta, kuna tilmaamay mid guul aada u weyn u ah marka loo eego arrimaha ku aadan arrintaasi. Dowladda Sweden ayaa iyaduna sheegtay inay kala noqotay dhalashada wiil Soomaali ah ama nin Soomaali ah oo ay ku tilmaantay inuu ka mid ahaa dad geystay waxay ugu yeedheen xatooyo lacageed. Inkasta oo ninkan uu si weyn u beeniyey beegsiga dowladda Sweden, haddana dowladda Sweden ayaa ku eedeysay Cabdirasaaq Waaberi in uu malaayiin doolar oo lacagta karoonka Swedishka dalkaasi uu musuqmaasuqay, iyagoo sheegay in lacagtaasi lagu maalgeliyey ururo siyaasadeed iyo kuwo islaamiyiina oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Mr Waberi ayaase ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mu'aamarad isaga ka dhana. Iskuulka oo loo yaqaano Iskuulka Muslimiinta Romes ayaa waxaa ku yaala Gothenburg ayaa waxaa la sheegay in lacag 13 milyan oo kroon oo lacagta oo u dhiganta 1.1 milyan oo doolarka Mareykan, 1.5 milyan dheh oo doolarka Mareykanka, ayaa waxaa la sheegay in ay arrintaasi dhacday sanadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Sweden ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan iyo dowladaha kale ee Scandinavianka ayaa lagu eedeynayay inay iska bartilmaamsanayeen dadka Soomaalida iyo kuwa kale muslimiinta ee dalka ku dhaq. Qaybta saddexaad daqiiqta intaa wadaya.